Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee shirkii dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada dalka oo saaka ka furmaya Muqdisho, qodobo adag oo miis ka yaala. Ra-iisul wasaare Roble oo diiday codsigii madaxda maamul goboleedyada, miyaa wax laga bedelaya heshiiskii horey loo gaaray? Beesha caalamku miyay diidan tahay dhaqaalaha doorashada ku baxaya? Xogihii ugu dambeeyey ayaan idiinsoo gudbin doonaa insha Allah. Qodobadeena kalena waxaa ka mid ah shirar iyo kulamo gaargaar ah oo xalay ka dhacay Muqdisho. Xogta kulan xasaasi ah oo ay wada yeesheen Axmed Qoorqoor, Lafta Garan iyo Fahad Yaasiin ayaan idiinsoo gudbin doonaa waxyaabaha looga hadlay. Xukuumadda Soomaaliya oo xaraysay guddiyadii doorashada ee uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaare Roble. Saadiq John oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabay Dhuusamareeb, maxay ka ogtahay Villa Soomaaliya dhaqdhaqaaqyada Saadiq John? Ma waxa uu ku shaqaynayaa amarka madaxweynaha Galmudug? Xogo faahfaahsan ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Waana subax Axada, 27-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2021-ka. Barnaamijkan wararka Soomaaliya oo midaan kusoo gudbinayno dhammaanba dhacdooyinka dalka. Haddaba daawade, ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin taas nala fahantaan ee fadlan nala faafiya wararkan oo gaarsiiya saaxiibadiina adinkoo ku shargaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidin. Maanta waa 27-ka bisha Juun ee markaasi sanadkan. Waxay ku beegan tahay maalintii ay xornimada qaateen walaalaheena Jabuuti, dalkaynu walaalaha nahay ee Jabuuti. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Waxa ay markaasi heryada gumaysiga iska dulqaadeen muddo 40 sannadood ka badan hadda laga joogo. Waxaanu leenahay gumaystahaas Faransiiska sidaad uga xorowdeen hambalyo, maalintiinana waxaanu idin leenahay hambalyo. Waa tahay, ku bilaawna wararkeena. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmaya shirkii dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada oo looga hadlayo arrimaha doorashada. Waxaa xalay magaalada Muqdisho ku hoyday madaxda maamul goboleedyada, waxaana dhacay kulamo siyaasadeed oo goonigooni ah. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa fariimo soo dhoweyna u diray madaxda maamul goboleedyada, inkastoo uu Muqdisho ka maqan yahay madaxweyne Cali Guudlaawe oo Turkiga ku sugan, dibna shirka uga qaybgeli doona, inkastoo uu furitaanka shirka uu aaladda Zoomka kaga soo qaybgeli doono. Hadalhayn weyn ayaa ka dhalatay qodobada shirka looga hadlayo, inkastoo dhowaan lagu heshiiyey in doorashada dalka ay ku dhacdo 2 bilood gudahood, iyada oo la raacayo heshiiskii 17 Sebtembar. Ilawareedyo aan horay ula hadalnay ayaa sheegaya in madaxdu ay dood kale ka geli doonaan qodobada qaar, gaar ahaan deegaan doorashada, kadib markii maamulada qaar ay cabasho ka keeneen. Warar aan helnay waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Roble uu diiday in la furo heshiiskaas, maadaama taas ay keenayso xiisad siyaasadeed oo hor leh. Haddaba sidee ayay ku timid qorshaha wax kabeddelka heshiiska iyo in hal degmo lagu soo koobo doorashada? Warar ay Warqaad TV heshay ayaa sheegaya in arrintan ay ku timid kadib markii beesha caalamku ay sheegtay in aysan bixin karin qarashka ku baxaya doorashada. Beesha caalamka ayaa soo jeediyey in marka hore la qabto doorashada xildhibaanada aqalka sare bisha Agosto, ilaa iyo dhammaadka sanadkana la qabto doorashada golaha shacabka iyo tan madaxtooyada. Sidoo kale beesha caalamka ayaa sheegtay in qiimaha ku baxaya laba deegaan doorasho ay tahay mid muddo dheer u baahan, sidaasna ayna markaasi ku dhalatay dooda ah in maamul goboleedyada qaar ay soo jeediyaan in heshiiska la furo, hal deegaan doorashona lagu soo koobo. Si kastaba, ra-iisul wasaaraha dalka iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa diiday in la furo heshiiskaas, maadaama ay dood siyaasadeed ka dhalan karto. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa sidoo kale arrintan kala hadlay madaxweyne Farmaajo, waxaana ay Villa Soomaaliya soo dhaweysay go-aanka uu ka qaatay madaxa xukuumadda arrinkan. Haddaba maxaa looga hadlayaa shirka maanta furmaya? Qodobada looga hadlayo waxaa ugu horeyn doona ama ugu muhiimsan: 1, wixii ilaa iyo haatan qabsoomay; 2, magacaabidda hoggaanka guddiyada doorashada; 3, qiimeynta dhaqaalaha ku baxaya doorashada oo lagu qiyaasay ilaa iyo 20 milyan oo doolarka Mareykanka ah; 4, in la kordhiyo muddada ay doorashada ku dhacayso oo haatan ay ka harsan tahay muddo ka yar hal bil. Si kastaba, shirkan ayaa socon doona ilaa iyo dhammaadka toddobaadkan, iyada oo la filayo in qodobo laga soo saaro. Haddaba wararkii ku soo kordha dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa insha Allah. Wararkeena dambe ayaadna ku daawan doontaan.
Weli janalka Warqaad TV ayaad nagala socotaane. Magaalada Muqdisho xalay waxaa ka dhacay shirar gaargaar ah, kuwaasoo isku arkeen madaxda dowlad goboleedyada iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Kulankii ugu muhiimsanaa waxa uu ka dhacay xarunta Habar Khadiijo ee looga taliyo nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, waxaana yeeshay Axmed Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo dhinaca iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Inkastoo kulankaas aan xog badan laga hayn, haddana warar hoose ayaa sheegaya in labadan mas-uul ee madaxweyne goboleedyada ah iyo taliyaha NISA ay ka wada hadleen arrimaha doorashada, islamarkaana ay qaateen mowqif midaysan oo ku aadan inaan wax laga bedelin heshiiskii 17 Sebtembar. Villa Soomaaliya ayaa aada ugu ololeynaysa in heshiiska hore loo saxeexo ee 17 Sebtembar aan waxba laga bedelin, taas oo dhabarjab ku noqonaysa madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada qaarkood. Madaxweyneyaasha kale ah Cali Guudlaawe Xuseen iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa gadaal ka riixaya arrimaha la xiriira in hal deegaan doorasho lagu soo kooba. Cali Guudlaawe ayaa doonaya in magaalada Beledweyne uusan doorasho ku qaban. Sidoo kale Axmed Madoobe oo Garbaharey in doorasho lagu qabta diidaya ayaa arrinkan qayb ka ah. Sidaas darteed ayaa la sheegaya in Villa Soomaaliya oo lala xoogan wado oo ku aadan in heshiiskii hore aan waxba laga bedelin. Sidoo kale waxay ka wada arrinsadeen Axmed Qoorqoor, Lafta Garan iyo Fahad Yaasiin sidii ballantii ahayd in madaxweyne Farmaajo dib loo dhiso oo doorashada soo socota xildhibaano badan loo soo saaro ay halkeeda usii ahaan lahayd. Dhinaca kalena xukuumadda Soomaaliya ayaa xaraysay guddiyadii doorashada ee uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Guddiyada doorashooyinka, guddiga doorashada heer federaal iyo guddiga doorashooyinka ee xalinta khilaafaadka federaalka iyo guddiyada doorashooyinka dowlad goboleedyada ayaa lagu xareeyay hoteelo ku yaala garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo la sheegayo in gebi ahaanba dhammaantood lasoo xareeyay. Maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo guddiyadii hore ka maqnaa ayaan markan ku dhan. Waxaa la sheegayaa in Isniinta uu bilaaban doono tababar, ilaa iyo Khamiistan uu socon doono tababarkaas, deetana ay guddiyadu bilaabi doonaan inay dhexdooda iska doortaan guddoomiyaal iyo ku-xigeenno, taas oo sii fududayn doonta in howsha doorashada ee la gudagalo. Waxay tahay shaqada ugu weyn ay guddigan wajahayaan in jadwalka doorashada ay ku dhawaaqaan, iyadoo oo shirka beri ka furmaya Muqdisho sidoo kale la filayo in markaasi arrimahan iyada laftigeeda lagu soo hadal qaado. Si kastaba ha ahaatee, guddiyada la xareeyey ayaa la sheegayaa in waajibaad adag ay hor yaalaan, iyadoo ra-iisul wasaare Roblan uu kula dardaarmay in ay gutaan shaqooyinka muhiimka ah ee horyaala si dalka looga saaro xaaladda adag ee jahwareerka ah ee uu ku sugan yahay. Soomaaliya ayaa ku socota wadadii doorashooyinka, iyadoo guud ahaan haatan madaxdu ay u muuqato in isfaham siyaasadeed uu ka dhexeeyo oo xagga doorashada loogu sii siqayo. Halkaas aad naga daawanaysaan waa janalka Warqaad TV. Meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay kulanti wanaagsan. Maanta waa 27-ka bisha Juun oo maalintii ay xorriyadda qaateen walaalaha ee Jabuuti. Waxaanu leenahay hambalyo, waxaana idinkuga hambalyeynaynaa nabadda, barwaaqada iyo horumarka aad gaarteen. Ilaahay idiin siyaadiyo ayaynu idin leenahay. Daawada, haddii ay ku tahay markii kugu horreysay janalkana soo boqoto, waxaan si xushmad iyo qadarin ku dheehanta kaaga codsanaynaa inaad janalkeena subscribe tiraahdo oo aad rukumato, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee hela wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ee aynu halkan ku baahino maalintii 3 jeer ama 24-kii saacba 3 jeer. Waad ku mahadsantihiin intiina janalkan ku tixan sida aad wararkeena iyo warbixinadeena ula socotaan. Shishar gareeya oo la wadaaga saaxiibadiina ku xiran ee baraha bulshada, idinkoo ku shargareynaya Facebook, Twitterka iyo WhatsAppka oo dhammaanba saaxiibada aad ku leedihiin aad ku gaarsiin kartaan wararkan. Waad ku mahadsantihiin sida aad noola socotaan. Markana aan fiirino daawadayaal war goordhow na soo gaaray. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ayaa qaadacay shirka ee maanta ka furmaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warmurtiyeed ka soo baxay ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee markaasi lagu daabacay baraha bulshada ayaa waxaa lagu sheegay in maamulka Hirshabelle uusan qeyb ka ahayn shirka maanta ka furmaya magaalada Muqdisho. Waxaana lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Hirshabelle: waxa ay caddaynaysaa in aysan qeyb ka ahayn shirka golaha wadatashiga qaran ee dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah iyo maamulka gobolka Banaadir ee maanta ka furmaya magaalada Muqdisho. Dowladda Hirshabelle maadaama aysan talo ku lahayn qabsoomidda shirka, wixii ka soo baxa ma noqon doonaan baa lagu yidhi wax quseeya dowladda Hirshabelle. Ugu dambeyntii, Hirshabelle waxa ay dhowri doontaa fulinta heshiiskii 17 Sebtembar iyo kii 27-kii May ee lagu saxiixay magaalada Muqdisho. Dhammaad xafiiska warfaafinta madaxtooyada Hirshabelle. Bayaankaas ayaa laga soo saaray maamulka Hirshabelle.
Ugu dambeyntiina, haddii aanu fiirno dhinaca iyo Galmudug, Saadiq John, taliyihii hore ee qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo dhowaan tegay magaalada Dhuusmareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, ayaa lagu soo waramayaa in dhaqdhaqaaqyo ciidan uu ka wado magaaladaasi. Saadiq John ayaa la sheegayaa in gaadiid cusub oo dagaalka ah iyo ciidamo badan uu qorayo, iyada oo dhaqdhaqaaq aan qarsooneyn oo xagga ciidamada uu ka wado magaalada Dhuusamareeb. Ilo xogagaal ah oo ku sugan Dhuusamareeb waxay u sheegeen Warqaa TV in Saadiq John uu howlo ciidan oo aada u xoogle uu ku lug leeyahay. Warar hoose waxay tilmaamayaan in Saadiq John uu ka amar qaato si toosa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaana ay isku xiran yihiin isaga iyo sidoo kale Genaraal Mascuud oo dhowaan loo magacaabay madaxa amniga ee doorashooyinka Galmudug iyo sidoo kale madaxa xasilinta ee Galmudug oo madaxweynaha Galmudug uu magacaabay. Arrinta dhaqdhaqaaqyada Saadiq John ayaa la sheegayaa in Villa Soomaaliya aysan aada ugu farxin, maadaama uu dagaal kula galay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Saadiq John oo loo waday inuu noqdo madaxa amniga doorashooyinka qaranka ayaa la sheegay in arrinkaas uu ku guuldareystay kadib markii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu diiday in Saadiq John uu jagadaas u magacaabo.